Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay amar cusub oo lagu xadidayo dhoofinta sanadlaha ah ee lacagta caddaanka ee doolarka Maraykanka, isagoo oggolaanaya kaliya 15 milyan oo dollar bangigiiba inay dibadda u dhoofiyaan. Tallaabadan ayaa loogu talagalay in lagu yareeyo qulqulka lacageed ee baxaya, isla markaana lagu xalliyo walaaca sii kordhaya ee la xiriirta yaraanta doolarka gudaha. Tallaabadan ayaa qayb ka ah jawaab siyaasadeed oo degdeg ah oo la xiriirta adkeyn ballaaran oo lagu arkay helitaanka doolarka gudaha, sida ay sheegeen saraakiil lacageed, arrintaasoo walaac ka dhalisay dhaqaalaha Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsan badeecadaha dibadda laga keeno. Soomaaliya waxay muddo dheer ku shaqaynaysay nidaam dhaqaale oo si weyn ugu tiirsan doolarka Maraykanka, iyadoo saddex ilood oo muhiim ah oo lacag adag ah ay muhiim u yihiin: xawaaladaha ka yimaada qurbo joogta oo lagu qiyaaso 1.3 bilyan ilaa 1.7 bilyan oo dollar sanadkii, gargaarka caalamiga ah, iyo dakhliga dhoofka oo yar kana hooseeyo 300 milyan oo dollar sanadkii. Inkastoo xawaaladaha dalku ay usoo diraan lacag badan, haddana doolarka caddaanka ah si toos ah uguma soo dhaco gudaha Soomaaliya. Lacagta badankeed waxaa lagu kaydiyaa Dubai, halkaasoo shirkadaha xawaaladaha Soomaalidu ay saldhigyo ku leeyihiin, halka gudaha laga isticmaalo lacag aan caddaan ahayn balse la qiimeeyey. Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ayaa sheegay in qulqulkaas lacageed ee aan la xakamayn uu cadaadis xooggan saaray helitaanka doolarka gudaha, taasoo keentay in bangigu uu tallaabo qaado. Tallaabadan waxay si toos ah u joojinaysaa wareeg dhaqaale oo aan waarayn, halkaasoo doolarka caddaanka ah aan dalka uusan soo gelin, balse kan jirana uu sii baxayo iyadoona jirin hab rasmi ah oo lagu buuxinayo. Iyadoo xayiraadani dhaqan gashay, khubarada dhaqaalaha ayaa saadaalinaya in ganacsatada iyo dadweynaha ay dib ugu laaban doonaan nidaamyadii xawaaladaha dhaqameed si ay u daboosho baahida lacagaha caalamiga. Bangiga Dhexe weli ma uusan shaacin haddii la qorsheynayo tallaabooyin dheeraad ah, sida ku qasbidda in xawaaladaha dibadda lagu soo diro lacag caddaan ah ama xadidaadda wareejinta lacagaha bangiyada ganacsiga ee dibadda. Haatan, xadka 15 milyan oo dollar ee sanadlaha ah ayaa la filayaa inuu noqdo xasilooni ku meel gaar ah si uu u siiyo waqti lagu hirgeliyo isbeddel weyn oo dhinaca lacageed iyo miisaaniyadeed ah.